Afar askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa dhaawacyo ka soo gaadheen qarax miino dhulka hoostiisa la geliyo oo lala egtay gaari nooca dagaalka ah oo ay saarnaayeen oo marayay waddada warshadaha deegaanka Haanta Dheer, sida uu telefishinka SBC u xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdicasiis Xildhibaan.
Abaarihii 9:15 saacadda magaalada Muqdisho ama Afrikada Bari, mid ka mid a gaadiidka ciidamada ay leeyihiin xoogga dalka Soomaaliyeed ayay maleeshiyada Al-Shabaab, sida ay iyagu ku doodeen, u dhigeen mid ka mid a miinooyinka dhulka la geliyo. Waxaan idiin xaqiijinayaa doodda ay sheegeen inay wax kama jiraan tahay, in khasaare xagga nolosha ay ciidamadeenu soo gaartay. Waxaan u xaqiijinayaa laamaha warbaahinta guud ahaan iyo telefishinka caalamiga ah ee SBC in tirada askarta dhaawacyada fudud ay ka soo gaareen ay ahaayeen 4. Shilkaas isaga ahna wuxuu ka dhacay inta u dhaxaysa Siinka Dheer iyo wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Khasaaraha waa idiin sheegay, ma jiraan wax dhimasho ah oo soo gaaray ciidamadeennu. Dhaawacyada soo gaarayna inay yihiin 4 askari oo dhaawacyo fudfudud ay soo gaareen.
Dadka deegaanka ayuu ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago qaraxyada noocan oo kale ah.
Warbaahinta u sheegnay in ay socdaan, soconna doonaan inta aan ka xaqiijinayno inaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidii dalalka Ciraaq iyo Suuriya ay cagta u mariyeen isbahaysiga ISIS iyo ISIL, inta aan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka baabi'inayno kana tirtirayno, inuu dagaalka socon doono haddii Rabbi idmo. Shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo sugo amniga iyo xasiloonida guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo aan isleenahay waxay dani ugu jirtaa dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.